Waa ubax dhiga taalada Dhagaxtuur oo ka mid ahaa halgamayaashii u soo halgamay dalkeenna, waxaana ubaxa dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana munaasabadda ubaxdhiga ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si mug leh u maamuusay halyeeyadii u shahiiday gobonimadeenna. Madaxweynaha uu tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax bannaanida dalka ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xusuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada, waxaana uu dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xorriyadda, qarannimada iyo weliba gobonimada dalkeenna. Gudoomiyaha guddiga maalmaha xorriyadda iyo midnimada qaranka ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen maalmaha xorriyadda, isagoona dul istaagay in ay inoo harsan tahay 1da Luulyo oo sidani si ka weyn loogu dabaaldegi doono goobaha isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed.
Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta magaciin sameeye. Maanta waa 26-kii Juun 2021 oo ah 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa taalada Dhagaxtuur oo uu ubax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ku ciido caafimaadsan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda. Waxaa kaloo inoo soo socda 1da Luuliyo oo aan rabno inaan sii laba jibaarno dabaaldegga, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan u jeedinayno inay muujiyaan shucuurtooda wadaninimo iyo shucuurteeda Soomaalinimo, si cadowga dabaddu uu uga naxo inay Soomaaliya midowday, israacday, farxaddeedii soo noqotay, midnimadeedii iyo qarannimadii, nationalismkeedii ama wadaniyadeedii.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.